Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudaha xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho maanta oo Isniina waxa uu ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana kal hore shirka qaadacay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta goobjoog ka ahaa shirka kadib cadaadis ugu yimid wakiilada beesha caalamka. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii maanta shirka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan golaha wadatashiga qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadatashiga qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guul gaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Shirkan u furmay golaha wadatashiga qaran ayaa ku soo aadaya xilli lasoo gabagabeeyey doorashada aqalka sare, sidoo kalena la doortay xubno ka mid a golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashadaas oo dad badan ay cabasho xoogan ay ka keeneen. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.